Cawaysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale barnaamijkeennii Xidigahaad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tubiyo habeen walba oo Jimca Sabti soo gelayso, ayadoo aan barnaamijka weli ku suganahay xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho, xaruntiisa koowaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo fanaaniin muddo hore idinkugu dambeysay, anigoo codsi idinka imaada darteed isku hoolay inaan soo raadiyo ama aan maaragtay barnaamijkan ku martiqaado fanaan ka mid ah fanaanadii sida aadka ah loo dhagaysan jiray, aadna loo jeclaa, runtiina magacyo gooni ama magacyo aada u fara badan lahaa. Haddaad xasuusataan, waxaa la oran jiray fanaankii qadka dhexe. Waa kee? Waxaan u malaynayaa inaad isweydiinaysaan. Waa fanaan Jalaqsane Shimaali Axmed Shimaali. Shimaali, kusoo dhowo barnaamijka Xidigaha oo maanta marti ugu tahay.
Wiish, horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo kaa daawan jiray Ingiriiska adoo kasoo tabinaya barnaamijkan oon maanta nasiib u helay inaad igu casuuntid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta.
Aad baan
Adigaan ku salaamayaa gooni ah. Waana kusoo dhawahay barnaamijka.
Aad baan maaragtay.
Su'aalahaagana diyaar baan u ahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Shimaali Axmed Shimaali, waxaad tahay fanaan runtii cod macaan. Dowladdii dhexe intaysan burburin ka horna aad iyo aad loo xiiseyn jiray.
Aad iyo
Kooxa badan oo tun weyn oo ka tirsanaa kooxihii looga jeclaana soo maray. Bal waxaan jeclaan lahayn barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamijkii kugu horreeyey ee aad marti u soo noqoto, bal waxaan ku aruurnaa xog walba oo uu leeyahay taariikhda fanaan oo marti kusoo noqdo barnaamijkani. Bal waxaad maaragtay dib noogu bilowdaa, anoo og in aad maaragtay meelo badan laga yaabay inaad maaragtay waraasihii soo siisay, in aad taariikhdaadii faneed sida ay ku bilaabatay caawa aad dib noo soo xasuusiso.
Wiish, aadaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan ku dhashay Qoryooley 1960-kii. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga soo baxay Qoryooley. Marka Qoryooley dugsi sare ma lahayn. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dugsi sare lahaa. Aabahayga waa isoo waday, wuxuu keenay Marka.
Marka Caddi.
Kuleejada Marka dugsiga sare Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan 4 sano kusoo dhamaystay. Dugsiga sare halkaasaan ugu soo baxay. Marka fanka aad iyo aad ayaan u jeclaa. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan fanaan noqdo kullejka waa taqaanaa boarding. Habeenkii markii la casheeyo ilaa 4 saac markii wax akhriska laga soo baxo, dhalinyarada madadaala isaga baahan tahay. Marka aniga aaday ii jeclaayeen dhalinyarada. Waa inay i dhiirigelin jireen, "Niyow, fanaan waa noqon kartaa, bax tiyaatarka noo tag." Miiskay ii tumi jireen. Heesaha imaqashiida i madadaali ayaa horta fanka aad iyo aad ii jeclaysiiyey. Waxaa socodsiin jiray Axmed Xasan Cawke, alla yarxam.
Alla yarxam.
Cabdalla Nuurudiin iyo Faadimo Hireed.
Alla yarxam.
Faadimo Hireed inay nooshahay in kale Allahu yaclam. Marka dadkaas markay heesaha ay imaqashiida ay soo daayaan, aniga markaan imaqashiida soo dhegaysto habeenkii markaan cashaynayno, Ma jirin mobile.
Heesihii.
Ma jirin nastro.
Adduunka casriyo ma ahayn.
Ma ahayn. Aniga heeskii ayaan memorygayga kusoo qaadan jiray. Cashada habeenkii waxaan u qaadan jiray dhalinyarada. Heeskii hadda maanta Idaacadda laga soo deeyey.
Aad soo dhegaysatay.
Caawa waa heesi jiray, memorygayga soo u fiicnaa. Marka waxyaalahaasay dhalinyaradii igu dhiirigeliyeen ilaa iyo maanta heerkan aan taaganahay. Marka waxaan noqday kooxda Bakaka Soomaali Abo.
Goormaad kusoo biirtay, maadaama aad kuleejada halkaas kaga jirtay marka arday aad ahayd, heesaha aad jeclayd, imaqashiida heesahooda iyo fanaaniintii maaragtay markaasi aad loo dhegeysan jiray heesahooda aad dib u qaadi jirtay, bal waxaad weli maaragtay sida aad kooxdii Bakaaka kusoo gashay iyo fursad saad ku heshay, haddii ayadana maaragtay aad noo sheegto.
Waxaan anoo marka jooga waxaan maqlay dhalinyarada doonaysa hirgelinta heesaha inay ka qayb galaan, ha tagaana idaacadda Raadiyo Muqdisho, ha iska soo qoraan. Raadiyo markaan ka soo baxay waxaa lagu raacaya baabuurka 3 shilin. Shilin.
Shilin Soomaali, haye.
Macalinkayga, maamulahayga dugsiga sare Abiib ayaa la oran jiray, inuu nool yahay in kale Allahu yaclam. Abiib ayaan u tegey. Lacag ilaa marka lagu Xamar lagu soo aado ma qabi, arday baan ahay. 3-da shilinna yacni waxay ahayd lacag aad iyo aad qiimo u leh. Marka maamulaha markaan u tagay waxaan idhi, "Maamule, waxaan ka soo galay meel xun, uusan ii diidi karin. Anigoo ardadaada ah hirgelinta heesaha ayaan rabaa dugsiga sare inaan ugu qayb galo. Noolina ma haysta, noole isii." Markaan saas iray, 100 shilin oo isii.
Oo shilin Soomaali ah? Waa lacag aad u tiro badan.
Lacag aad u badan. Ileen 100-ka shilin wuxuu ii siiyey.
Madrasadan guul u keenaya aan tartanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Magac inaa soo hoysid.
Marka dugsiga sare Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu Shimaali Axmed Shimaale ugu qayb galaya, meeshaan ka soo galay. Marka 100kaasuu isoo siiyey, fasaxaan soo qaatay, Xamaraan imid. Xamar idaacaddii aan imid, hees caadiyan qaaday. Markii ay dhammaatay ayay waxayna dhaheen guddigii dhalinyarada ku guulaysatay magacyadooda tiyaatarka beri ha iska fiiriyaan. Tiyaatarkaan soo dhejinaya. Tiyaatarkaan tagay, Shimaali Axmed Shimaale waa number one. Dadka guulaystaan ku jiray Ha, marka inta waxaad qaaday hees dadow.
habeenkii.
Inta hees dadow ma la rabo. Ha, marka Heeskii intee ka bilaabay waay marka.
waa inaa hees keensataa.
Shiiraan Shidaad Muraad ayaan isku beled ahayn, Allah yarxam.
Allah u naxariisto.
Aan u imid, waxaan idhi, "Shiiraanow, saanaa jirto." War adaanba ku raadinaya, magacaagaan arkay. Marka Shiiraan waa i waday, Cabdalle Nuurudiin oo ii geeyey, Allah yarxam.
Heesaa lagu sameeyey.
Ha, Cabdalle Nuurudiin wuxuu i siiyey marka wanago firaashiyo farxad aan wadaagno, Faysal iyo xambaartood farax dadahaysa. Heeskaa lay qabadsiiyey.
Faadumo ahayd heesaas.
Faadumoy, ha. Faadumoy. Marka tartankii aan kaga qayb galay. Alxamdulilah, tartankii sidii aan ugu guulaystay. Mar labaad aan ka qayb galay oo Cabdalla Nuurudiin ii sameeyey qalinkii jacaylka qiimihiisu weynaa, qadii way ka marato, wax ma qori karaya, Qays iyo Leyla dabadood qiimo ma laha caashaq.
Caadi ma aha.
Qadarkay hambeeyeen ma isla qaybsanayna.
Waaw waaw waaw.
Tiina waxaan ku galay kaalinta koowaad. Marka fanaaniinta waxaa qaadan jirtay Heegan, Horseed, Oncod, inta koox waddanka ka jirta. Dhalinyarada ka soo baxda. Aniga waxaan jeclaystay kooxda Bakaka ee Soomaaliya Abo. Kooxdii aan ku biiray.
Kooxdaasi markaas unbaa la asaasay, Shimaali, haddaan kaa dhex galo?
Ha, markaasaa la asaasay.
Way cusbeed.
Way cusbeed, 78ka la asaasay.
Waana koox markaasi maaragtay Soomaali Abow, maadaama ay jirtay maaragtay dagaallo oo wadanka ka socday, dad halkaas ka imaaday ee Soomaalida Etoobiya qaar ka mid ahaa ayay ahaayeen, soo maha?
Abow, Dowladda ayaa dhiirigelinaysa Soomaaliya Abowda. Marka sidii aan ayagaan mushaar ahaan ka qaadan jirnay. Alxaasil, Bakaka waxaan isu bedelnay kooxda Durdur. Durdur intaana isu bedelin waxaan la baxnay kooxda Gorgor. Gorgor markaan baxsanay, Gorgorna jabhad bay ahayd oo la dagaalanta Siyaad Barre. Waa nala wada xiray Kulligeena, haa.
Xabsigaa gashay.
Ninkaas oo hadda marxuumka dhintay hadda waxba u tihiinaa nala yidhi. Annagana alleena Gorgorkaasaa iska jecleen.
Allah naxariista.
Marka weedhii iyo warkiyaa kulmay. Waa nala xiray. Haddana waxaa la yidhi, war kuwaan waxba ma qabaane, waa Ciyaalkeeni waa iska soo dowladdii aa noo bixisay marka kooxda Durdur.
Waxa ma oga.
Magacaan bedela, Durdur la baxa.
Shimaali, haddii aan kaa dhex galo, maadaama adiga aad markaasi heesaha hergalay aad fankaaga ka soo bilowday oo aad ahayd kaalinta kuwaad aad kusoo gashay oo laba mar walaca tartankaasi oo qiimaha badnaayo dad badan oo khabiiro ah ay dhegeysan jireen, kooxda Bakaaka ayaa kusoo biirtay saad ii sheegtay.
Alxamdulillah.
Kadib markaasi kooxda Bakaaka marka aad soo gashay, fanaaniin kale ayaa meesha joogtay. Fanaaniinta haddii aad dib u xasuustay, yaa ka mid ahaa oo markaasi kooxdaas kula waday?
Wiish, fanaaniinta fanaaniin caane ma aha. Aniga unbaa Ilaahay iga soo dhex saaray. Waxaa laga jiray Maxamed Abuukar Baana, ninka heesaha eelayga aan qaado dhan ii sameeyey. Waxaa ka mid ah Maxamuud Carabeeta wiil la yidhaahdo iyo gabdho Soomaali Abow iyo gabdho kaloo caadi. Laakiinse waxa waaye kooxda ninka keliya ka soo baxay aniguu ahaa. Marka anigana waagaas aadan u jeclaa fanka. Dhalinyaradaas kullina qaarna way nool yihiin, qaarna way dhinteen.
Marka kooxda Durdur ayaa isku bedeshay.
Durduraan isku bedelnay. Waxaa noo heesi jiray qaybta westernka Mukhtaar Ramadaan Iidi, alla yarxam.
Alla yarxamo.
Iyo anigoo keliya oo qaybta Soomaaliga qaadan jiray. Kadib sanooyin kadib waxaa timid Basto noo yimid.
Cabdullahi Shariif Basto.
Cabdullaahi Shariif Basto. Zahra Dawa oo marxuumka qabi jiray waa Aheedna waa la keenay.
Ciise. Zahra Abukar.
Laakiinse Durdur waxaa aasaasay aniga iyo Iidi ayaa heesaa ka ahaa. Kadibna asxaabtana nagu soo biirtay, kooxdii aa hirgashay, magaaladii si fiican aan u qabsanay. Laakiin aniga fursadda igu weyn waxaan helay oo magacaygii Shimaali Axmed Shimaale si fiican uu istaagay, anoo iska lahaa magac Ciise Daahir, alla yarxam, guddoomiyaha kooxda Durdur, magac fiican uu ii sameeyey. Macalinkaygu ahaa. Laakiinse waxaan fursad helay Cabdulaahi Zulfa ayaa kooxda Iftiin u heesi jiray, Alcuruba Night Club. Marka Cabdulaahi markii ay soo wareegeen khaliijkay soo wareegeen, wuxuu go-aan gaaray inuu fankii ka fariisto. Marka ani janiskaas ayaan ka faa'iidaystay. Markuu Cabdulaahi
Maadaama ay u baahnaayeen qof maaragtay booskii Zulfa buuxiyo.
booskiisa Buuxiya. Markuu Cabdulaahi Dul fariistay ayaa kooxda Durdur dukaankeena igu imaadeen. Abtigayga, alla yarxam, ayaa aad waalidka dadka aad ugu dambeeyaan ahaa, ilaa haddana ka dambeeya. Marka abti ani hataa layma imaan. Abtiyaa loo yimid, waxaan u baahanahay wiilkaaga.
Booskaas inuu noo buuxiyo.
Haye, markaasna Durdura ahayd adiga?
Durduraan ahay. Abtiyaa wagacay inaan anaa idin ballan qaadin yiri, goormee u baahantiin? Marka abtiya waa ii habeenkii, waa markii dukaanka aan xirayna, wuxuu yidhi: "Abti, maalinta Arbacada Orooba tag." Abti, maxaa jira? Waa kooxda Iftiin ayaan ii timid, anna waa ogolaaday. Iska dhaaf Durdur, inta tag. Abti, kelmadaada kelma kor saaraya.
Adiga markaas uma aad sheegin kooxda Durdur? Waxba uma sheegin.
Waa u sheegi doonaa abti. Maalintii
Laakiin abtiga ay xushmaynaysaa.
Markay arrinta ay dhammaatay, aan waxaan idhi, Ciisaan u tegey, waxaan idhi: "Aniga maclimo aadaad umahadsan tahay fanka meeshaad soo gaarsiisay, laakiinse maanta laga bilaabo ani kooxda ma ka mid ihi." Waayuu yidhi. Kooxdii aan waxaan ka arkay xoogaa garabation iyo Ninba meesha uron asa yaqaan.
Isurix.
Markaan ka soo tegey oon inta imid ayaa aniga lay hees.
Iftin Heestaasi horta inaan ku weydiiyaan rabay, ma heesta dhab ahaan ma aragtay?
Heesta Ninka loo qaaday aniga waa ismacnayse.
Maryanay meel ma gaarin.
Aad meel ma gaarin.
Waa ka maqnaatay. Maslaxaan kugu qaba.
Kugu qabaa ninka loo qaaday aniga waay. Marka ani kolley ma haysin. Ninka loo heesaya haddaa aragtidna nala jecel yahay. Haddii aan la jecleen waxba yahay, magacayga lama soo qaadi laheen.
Marka heesta Miraale adiga.
Heestaas. Muraayla oo
Muraale oo Muraale. Adiga waay marka.
Horumar ha gaarin. Muraayla oo Muraayla isu dhow. Alxamdulilah.
Fanaaniinta xifaaltan oo gooni ayaa ka dhexeeya markaasi. Kooxaha Durdur iyo Shareer iyo Iftinna way xifaaltami jireen waqtigaas, waan xasuustaa.
Si fiican.
Shimaal, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waan jeclaan lahay maaragtay, waxaan sii wadi doonaa taariikhdaada faneed iyo sheekadii, maadaama caawa barnaamijkan Xidigaha aad marti ku tahay oo uu barnaamijku barnaamijkaagu yahay, heese badan baa dabcan lagaa sugayaa. Dadku waxay leeyihiin hadalka bal kistoo noo yara kaadiya oo noo hambeeya. Heesta ugu horeysa caawa barnaamijka aan ku daafurayno, haddii aad caawa noo soo xusho.
Haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya, ragguushow aaya male, ashunkay ku addimaan, haweenkaa ka amar weyn.
Ukaadi, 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 ukaadi. Heestaasi waxaan u malaynayaa dadkeena qurbaha ku jooga oo muddada ku noolaa ayaad heestaas usoo qaaday, Shimaaliyow. Qurbaabi waa tahay, Sacuudiga waa joogta adiga, laakiin se farta waxaa ku gudaysay dadka qaaradda Yurub iyo America joogaan. Heestaasi bal horta marka ugu horeysa bal taariikh ahaan waan ka sheekeyn doonaa. California ayaa la lahaa heestaasi. Ereyada iskale?
Ereyada waxaa iskale afar qofood. Aniga, Maxamed Sheego Bishaara, Maxamed Abuukar Baana iyo gabar Soomaaliyeed oo magaceeda in la sheega aan rabin, aana kuu sheegaynin.
Waa gabar Soomaaliyeed ayadaa leed.
Ereyada ugu badan Soomaaliyeed ayaa iskale.
Marka waxay dhahday yaa la sheegin.
Gabar Soomaaliyeed oo ku nool weliba bari.
Bari ku nool ayaa heestaas iskale.
Ayaa iskale, ha.
Laxanka yaa saara marka?
Laxanka Arees Ciise, Allah yarxam.
Laxankiisa saar buu ahaa.
Saarkii aan soo qaadanay.
Muusiga?
Sheego, Maxamed Sheego, fikradda dhan Maxamed
Maxamed Sheego iskale. Aad baad u mahadsan tahay.
Joogo ayuu ii yimid, kaale heeskan qaad. Laxankanaan ku haya. Ereyadaan samaynay, waa qaadnay, waa dhajaxay.
Muusiga la garaacay.
Waa ku guulaysanay.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan, oo waxaan filayaa inaad barnaamijkani si aada maaragta aad u xiisan doontaan, maadaama uu caawa na ag fadhiyo mid ka mid ah fanaaniintii caanka ahaa oo aadka loo jeclaa, ilaa haddana dadka ay aad u xiiseeyaan, Shimaali Axmed Shimaale. Nala daawada heestii California iyo fanaanka codka dabacsan Jalaqsane ama fanaanka qadka dhexe Shimaali Axmed Shimaale. Daawasho wacan.
Californiyan ka tegay, Kanada markaan u socday, kulyeeri anoo korfuulo keligay meel fadhiya, Kaltuuma waxay tidhi: "Gow adi kumaadahee." Kanada markaan tegay, kulyeeriga aan ka degay, kordheeraa waxaan ka arkay gabar kuusanoo madow, indhaha soo kuulatee. Adii kale waxaan lahaa.
Ragow afadaan dirsaday, adduunkaygii u huray, owlaadayda hooyadood markii anagteeda imi amuur gaaray la timi. Adii kale waxaan lahaa, albaabka markaan tumay ilmihii igu soo ordeen, umaydiin meeda yidhi, indhaha aan horay u dhigay ayaa gaali afbaxay. Adii kale waxaan lahaa, waxaan idhi iisha yareyna waa maxay iga kani? Waxay tidhi hooy odow inankuwabooy fareen ha eegina iridda dhaaf. Adii kale waxaan lahaa, iisha yarey ah ah hasha hasha isma oran ah ah iridda dhaaf iima taa ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iima taa.
Anoo kaa keenay meel kunya barow u dhow kurtuwaare agta Kismaayo intaan la gaarin Kanada markaan ku geeyey kibir baad bilowday, indhahaasoo kuulatay kabtaada aad moodid gooyo gadaaltaaka loogu kabay, sarwaalkeeda karkaran kuleetiga kor u taagan sida kuuley Cali Banjar. Anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan.
Iimataa iima hayside, iimataa iima hayside, iimataan iima haysid. Waxaan idhi iisha yarey islaamnimadeena iyo owlaadaan wadaa dhaliyo sidii caadadii ahayd ma oodaa loo gembiyey. Adii kale waxaan lahaa, haddii aan odhan lahaa maxkamadan aadaya, ragguushow aaya male ashuunkay ku addimaan haweenkaa ka amar weyn. Adii kale waxaan lahaa, waxay tidhi iridda dhaaf markii alla uu yidhaa xukuumadii ay iftiinto anna dalkii aanima ayaad adna aarsan doontaa. Adii kale waxaan lahaa, war hoyna ragow hooy, war hooy ubadkiina dhowrta, war hooy gaaladaa u diida, war hooy ooryaha xaraysta, war hooy waa iga dardaaran. Adii kale waxaan lahaa, anaa eeday oo ka ooy, anaa ciil aqal la seexday, anaa ubadkay rajoobay, ninkii ashahaadanayo dadka gaalada ha aadin. Adii kale waxaan lahaa,
Isha yarey ah ah hasha hasha isma oran ah ah iridda dhaaf iima taa ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iima taa. Beledkeena burburay basani ahay, dadkii shalbaheen beled gaala degeen, barbartii halowday dhega bogsadeen, bilan isku dhaaf badi bersho baaba'een, bulo ani dhali kori hadismaradane ho magasha bedeli bawla basaday, ana bawlame eraw bulowna ere boyfriend shalabati borsi qaadatay, bugbugleya la saare baybayay yeertay, buda eriba aw yahay bisinka qabsaday, buda eriba aw yahay bisinka qabsaday, buda eriba aw yahay bisinka qabsaday.
Isha yarey ah ah hasha hasha isma oran ah ah iridda dhaaf iimataa ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iimataa.
Anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan.
Iima hayside, iimataa iima hayside, iimataan iima haysid.
Waa hagaag iyo mahay sidee iyo mataal. Runtii waxbaa ka dhacay halkaasi. Waxaan u malaynayaa in Shimaali xog badani ay u imaatay inta uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, markaasoo ahayd markii heestaani lasoo saaray. Heestani waxaan u malaynayaa in maaragtay dacwooyin badan ay abwaaniinta alifay oo adiga xataa ka mid tahay qaaday inay idin imaadeen oo aad waxyaalo badan naga maqasheen dadkeena qurbaha ku nool.
Wallaahi wish horta nin oo ceebka saliim ee waa yaryahay. Madaxweynaha mucaarad uu leeyahay. Marka nin aan mucaarad lahayn ma laha. Dadkii Soomaaliyeed horta annaga waxaan nahay muraayadii dadka Soomaaliyeed ay iska arkayeen. Dadkana in wax loo sheego ayay fiican tahay. Yacni haddii wax xun uu jiro aad ka aamustid eelunaara tahay. Marka waxaa fiican wacyigelinta wixii xaqiiqada inaad sheegtid. Dadna waana soo ammaaneen, dadna waa nacaayeen. Marka intana soo ammaantiya badan, inta nacaysay warkooda dhan meel iska dhig. Inta badan le ka soo qaado.
Marka inta badan mar walba raaca.
Inta badan le ka soo qaado.
Inta yar oo xun maarata waa laga tegayaa.
Inta yar Allah soo hadeeyey.
Shimaali, waad mahadsan tahay. Waxaan ka dhawaajisay oo maaragtay in kooxdii Durdur ah ka soo tagtay. Heestii maaragtay ee Miraala loo qaadana maaragtay inaad adiga ahayd.
Maanta ka hor ma sheegin heesta.
Ma aad sheegin. Aad baad u mahadsan tahay. Aniga xantaas waan qabay oo waan maaragtay waan rabay maaragtay haddaad i weydiin lahayn waxaa laga yaabi lahaa inaan maaragtay maskaxdayda hadday kusoo dhacdo inaan ku weydiiyo. Heestaasi maqal bay igu ahayd in maaragtay markii aad ka tagtay Durdur oo aad Iftin aaday in lagu qaado, inkastoo ay fanaaniinta badanaa waxooda ay qarsadaan.
Sax wey.
Balse maanta haddii adiga ka dhawaajisay, runtii waxaan u malaynayaa dad badan oo daawadayaasha waqtigaasna maaragtay usoo joogay inay caawa maaragtay ay runtii arki doonaan. Ilaahay dukraan noqdo.
Si fiican.
Shimaali, kooxdii Iftiin aad imaatay. Iftiin markaas waxaa ka tegey Cabdullaahi Zulfa oo ah markaasi lafdhabarka maaragtay ahaa kooxdaasi. Adiga ayaa booskiisa imaatay. Waxaa kaloo joogay Axmed Shariif Killer. Jerry baa joogaan u malaynayaa.
Sax wey.
Dad badan baa joogeen, Lul Jilani. Hees badan ayaa sameysay.
Aad iyo aad.
Bal fankaaga marka siduu usii socday, bal riwaayadihii iyo wixii haddaan maaragtay dadweynihii aan dib isu xasuusin caawa.
Adiga waxaan ku weydiinayaa su-aal. Dukaan yar oo yaanyo iyo sokor iyo bariis lagu gadaa joogtid, haddii lagu geeyo supermarket see noqonaysa?
Waa kala badanaysaa.
Ani dukaankii aan ka baxay supermarket Marka warka kuu soo gaabiyey. Marka supermarket in la geeyey Iyo dukaan alimentary nin ku jiray isku hal noqon karaan?
Haye, kooxda Iftin. Maya.
Supermarket le ka soo qaad.
Haye, marka waxaa waaye kooxda Iftin macnaha koox weyn ay ahayd oo bad ah.
Markaan imid Waxaan chance u helay yani heestii caanka ahayd Caatoobey ceesh waa ka go'ay, cawama jiif doonte, cajal iigu soo duub codka, iguna soo caawine, calaf guur caadana ku dhaqan, celisna joog waaye, calaf guur caadana ku dhaqan, celisna joog waaye.
Caatoobey. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaa isoo xasuusisay riwaayadii caan baxday Damac Aduun.
Damac Adduun, nacam.
Runtii heestii kugu horreysay markaa kooxda Iftiin imaatay iyo riwaayadii ugu horreysay ama maslaxaas la soo karta ayay ahayd.
Waa ka.
Kooxdaasi koox caan bay ahayd, riwaayadaas way caan baxday, waad sii waday. Riwaayado kale ayaa jiray maaragtay ayadana aad heese badan ka qaado kooxdaas Iftin ay waday, iyo heeso kale oo aad soo casriyeysay oo weliba muusig casriyeysan inta loo garaacay aad meelaha cawisyada iyo meelaha laisugu tago aad ka garaaci jirtay. Heesahaas haddii aad maaragtay qaar ka mid aan soo xasuusiso hadda.
Waxaan rabaa horta muhiimadda aniga wiish anoo awalba difoosa ku ahaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waa ishelnaa hadda caawa.
Maanta waa Maanta waxaan rabaa, awal waxaan qaaday adii kale waxaan lahaa.
Waa ishelnay.
Dad baan wax u sheegaya. Caawana waxaan rabaa dad inaan wax u sheego. Raggeenii Soomaaliyeed ha joogo qaaradda Yurub ama qaaradda America ama qaaradda Canada ama qaaradda Australia ama qaaradda Africa ama Carabaha.
Ama Carabahaba meesha ka imaatay.
Waxay Kuwa inta jooga iska dhaaf, waa fiican yihiin.
Kuwa inta jooga ma ka tagnaa? Hayeba, hayeba.
Waxaan ka hadlayaa Dadka aan wax u sheegaya dadka banaanka waaye.
Waa soo guureynaa marka.
Marka waxay faraha ka qaadeen gabdhihii Soomaaliyeed. Ninka intaa laga qaaday Ingiriiska la geeyey ama meelaha aan kuu sheegaa la geeyey. Gabar timaheeda inta taagan oo aad u qurxoon oo iyada dhan ba yani Xurul cayn ma ku misaali karno.
Xurul cayn ah. Maasha Allah. Haye, laakiin waa gabdheena, gabdhaha ugu qurux badan waaye.
Marka gabdhaheeni ayay faraha ka qaadeen, tiyo been u sheegay. Marka laba markay u dhasho Amaba wax ay ku raacday ama wax la'aan ay qurux.
Macnaha ma waxaa leedahay gabdhaha aad sheegayso timaha inta dheer waa gabdhaha ajanibta?
Gabdhaha Cadaanka ah.
Kaas aan waxaan u malaynaya gabdhaheena Soomaalida u malaynaya.
Oo zifti ah.
Haye.
In In khalqiga Ilaahay in la caayana ma Marka dacwooyin badan ayaana soo gaaray.
Iwad. Ma fiicno, haye.
Anna sideydaba fanaan waxaan ahay nasiib u yeeshay wacyigelinta, yani masalan adii kale waxaan lahaa heerkay gaartay.
Waa la ogyahay.
Waad og tahay.
Sax.
Tan maanta aan ku wado, taas inay kasii dheeraysa ayaan jeclahay.
Haye, waa markii ugu horreysay miyaa?
Marka gabdhahaas in layska dhaafo oo gabdhaheena Soomaaliyeed oo baahida kugu jecel
Marka oo baarida ah.
Dhar haddaadan u gedin, walaalkay way ku dhehaysa. Adoo u jeedid too dab ee maxaa kuu geeyey?
Maya.
Heeska waa taas. Taasaan rabaa inaan dadweynaha u ciyaaro.
Waad mahadsan tahay. Bal heesta labaad magaceeda marka heestaas?
Hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha Soomaaliyeed baa la lahaa. Ereyada yaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Cali Dulduul. Laxanka waxaa sameeyey Maxamed Shariif Sharfaan. Muusiga waxaa ii tumay Subxaanyo. Anigoo Inta Xamar waaye.
Oo intaa lagu garaacay?
Usbuuc ka horaan garaacnay.
Heesta waa caawa ugu horeysaba.
Caawa ugu horeysa.
Barnaamijkaanaan ugu horeyso.
Meeshan aan siiya adaa ugu
Waan kaaga mahad celinayaa maaragtay sida sharafta leh Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa kugu talagalay, waa kula gaadaya, waa kula gaadaya. Marka heestaas inaan dadweynaha u ciyaaray io ogolo.
Hablaha.
Hablaha Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii labaad ee waxaan filayaa inaad barnaamijkan loo kala kicin oo aad fadhiga sii dheeraysataan, maadaama aan waxyaalo badan idiin ogahay, fanaankana aan weydiin doono su'aalo badan, heese badanna aan idiin soo wadno. Nala daawada heestii Hablaha Soomaaliyeed iyo fanaanka caanka ah Shimaali Axmed Shimaale. Daawasho wacan.
Dharaartu habeenkaroon waxaa ila holan ragow inaad hablihii wacnaa dhaqanka iyo hiddeena guur intaad soo hareer marsaan halista lagu doorsano hufan iyo hinda lama huree iyagaad la hoy gashaan. Hablaha Soomaaliyeed hanaanka iyo muuqa iyo haybadda iyo sharaftaba haweenka ajaanibta inay ka habboon yihiin. Hablaha Soomaaliyeed hanaanka iyo muuqa iyo haybadda iyo sharaftaba haweenka ajaanibta inay ka habboon yihiin. Waal weeye ragow ilaac beenbeenayo qofaan hiddahaga rabin intaad ku hungoobi layd hadhow ka shalaylay. Hubaal weeye ragow ilaac beenbeenayo qofaan hiddahaga rabin intaad ku hungoobi layd hadhow ka shalaylay. Hubsima ku guursada, hubsima ku guursada, halyay dhalaa hoy la galaa. Hubsima ku guursada, hubsima ku guursada, halyay dhalaa hoy la galaa.
Hadal macaan adoo heli karaniyo, walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, sidii hamatul hamad ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya. Walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, sidii hamatul hamad ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya. Hablaha Soomaaliyeed hanaankiyo quruxda iyo asawaha sheekada hawaysiga ajaanibta inay ka hagaagsan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed hanaankiyo quruxda iyo asawaha sheekada hawaysiga ajaanibta inay ka hagaagsan yihiin. Xaqiiqdeedana hay horjoogsiga ina ragow ilaa ku biligiira hayaanka intaad urarin qofaad hadalkaaga habin. Xaqiiqdeedana hay horjoogsiga ina ragow ilaa ku biligiira hayaanka intaad urarin qofaan hadalka fahmayn. Hanqalka hawtaagina, hanqalka hawtaagine, haraatira hooy la gala. Hanqalka hawtaagine, hanqalka hawtaagine, haraatira hooy la gala. Walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, sidii hamatul hamad ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya. Walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, walaashaa hadal macaan adoo heli karaniyo, sidii hamatul hamad ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya, ka joog holaacaan ku gubaya.
Yaa salaam, walaasha hadal macaan adoo heli karaa niyow.
Sidii hamatul hamad.
Sidii hamatul hamal.
Ka joog holacan ku gubaya.
ka joog Holacan ku gubaya. Rago waa nilidige. Haddii maaragtay gabadha Soomaaliyeed wax lagu doorsado ma laha, iska ilaaliya. Aad baad u mahadsan tahay Shimaali. Heestaasina waa hees baraarujin ah oo aad isku baraarujinayso maaragtay raggii iyo dumarkii Maaragtay dadka qaldan oo mooday maaragtay dhaldhalaalkan iyo waxaan Wax kale, laakiin kuweenna waa maaragtay sideedaba Ilaahay subxaana qaadira maaragtay hablaheenna hablo Ilaahay subxaana qaadira heebadii qurux u sameeyey waaye.
Aad iyo aad. Dadka qaldan. Dadka qaldan. Nacam.
Waxaan rajaynaynaa maaragtay in ragga maaragtay hadda raba inay maaragtay galaan, kuwii galay Allah ka soo celiyaan leenahay, kuwa hadda raba inay aadaan inay maqlaan oo ay qaataan heestaan fariinta xambaarsantahay.
inayna maqlaan, Insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Shimaali. Kooxdii Iftin ayaan weli maaragtay ku guda jirnaa iyo taariikhdaadii faneed, maadaama aad maaragtay muddo la soo joogtay ilaa ay burburku ka dhacay oo la kala tegey.
Sax wey.
Riwaayadihii markii aan Damac Adduun ka soo tagnay, riwaayado kalaa jiray, maxaa ka mid ah riwaayadaas haddaa xasuusto?
Damac Adduun, sad male sariiglaay.
Nacam.
Xubbigii la xumeeya.
Yaa xalmarinaya. Haye, shareeraa wada markaas xubbigii. Haye.
Maya, xubbiga anagaa wada.
Xubbigii Iftin eed, ha, haye.
Nin sakraaday soodin lahayn, sabra aasadkiisa helaa, sir walaal samee ad siraad ka qayaamo waa ku sugaa, ayaa ka mid ah heesaan ku lahaa.
Waxaan u malaynayaa xusuus inay heestaasi ahayd.
Aad iyo aad.
Nin sakraada sadkiisa helaa. Aad baad u mahadsan tahay. Riwaayadaha aad bay u fara badnaayeen. Xubbiga la xumeeyey yaa xaalmarinaya ayay ahayd.
Sax wey.
Taariikhahaagii burburkii baa dhacay. Shimaali Axmed Shimaaliyo, waa la kala tegey. Dalkiibaa maaragtay lagu kala tegey. Carshi iyo maqrib baa la kala tegey. Qaar dadkii intii bay joogaan.
Aad iyo aad.
Adiga intee aaday?
Horta saamaha Ilaah baa ku shaqale.
Ilaahay.
Aniga inaan waddanka ka taga marna ma jecleen. Anigoo waddankii iska joogo ayaa Ilaahay habeen habeenada ka mid ah qalbigay ku soo riday inaan soo xajiyo. Marka xajkana layskama tage, waa nidaa.
Burburku markuu dhaca meeqsana ayaa joogta?
Burburka Ma dhicin.
Ma dhicin.
Burbur ma dhicin.
Markaa bixaysa adiga?
Siyaad Barre waxaa ka dhiman bixistiisii hal bil. Aniga Ilaahay wuxuu igeeyey xajka. Xajka aan ku aadina wuxuu ahaa xaj jimca ah. Xajka jimcaha ah nin nasiib le ah helo. Xaj waa xaj. Laakiin xajka jimcaha Qur-aanka fadli gaar ayaa lagu sheegay. Marka aniga waxaa nasiib u yeeshay xaj jimca inaan ka qayb galo. Ma ku tala jirin wiish safar, ma ku tala jirin. Laakiin se Ilaahay meesha ku geynaya aad ma reebi kartaa?
Maya, saantaada Ilaaha qaadaya.
Saamaan Ilaah iskale. Yani risiqana Ilaahay marba meel geeya. Hadda ani adoo isla fadhino, beri Ilaahay hadduu ii qadaray inuu risiqa Washington geeyo, waa tegaya.
Meel kale. Waa tegaysaa, ha, been maaha.
Qof iga reebi karta malaha.
Been maaha.
Marka sidii ayaan ku tegay Sacuudi Arabia. Aniga iyo xaaskayga israacnay. Xaaskayga oo hal cunug ii haynin ayaan israacnay. Marka Ilaahay wuxuu igu talagalay toddoba cunug inaan Sacuudi kusoo dhala magaalada Jidda.
Aa kusoo ceshto.
Cunugayga ugu weyn maanta garabkayga uu yahay. Irsaaqadaas inuu Ilaahay xagga iga siiyo. Irsaaqada ilaan ubadka waa risiq oo Ilaahay bixiyo waay. Kan ugu qiimo badan waay.
Maasha Allah.
Marka hadiya min khaaliqi samaa ay dhahdo Carabta. Hadiya oo bixiya khaaliqi samaa, ninka samada iska leh, hadiyada uu bixiyo awlaadda ka mid ah.
Been maaha.
Marka awlaad waa dhalnay, Ilaahay Awlaad saalax Allah na siiyo.
Awlaad saalax oo baari ah. Aamiin.
Afkeeyaad ka darto.
Aamiin, aamiin.
Marka markii aan xajkii soo dhamaysanay, Sacuudi Airlines aan ku baxay aniga.
Haye, intaa kaga duushay.
Inta kaga baxay, haa. 850,000 shilin aan ku baxay. Tigidhka uu ahaa. Maanta meesha $5,000 lagu tagayo. Aniga waxaan ku tagay 850,000 shilin.
Xajkii.
1 milyan ma dhamaa. Damac Adduun lacagtaan ka qaatay xaj ku tagay. Hal riwaayad ma ka shaqeeyay, waa xaj ku Marka alxamdulilah.
Ka waran.
Meeshii markaan tagnay, xajkii soo dhammaaday, waxaan tagay agensiga Sacuudi Airlines. Talaada iyo Arbacay imaan jirtay Soomaaliya. Sacuudi Airlines. Waa tagnay ani xaaskayga, waxaan dhahnay, haye, waan soo dhamaystiray, noogu dhufta. Talaadada soo socota noogu qora. Waxaa la yidhi, yaa Soomaali, بلدكم في شوية ربش. ما فيه تعال.
Inaa noqotin.
الثلوث الجاي.
Haye, inaa diyaaradda ku noqonayso mala.
Inaan soo noqdo xajka, gurigay inaa imaadaan.
Ha, Xamar.
Talaadada soo socota noo imo, xoogaa rabshaa jirto.
Haye, Soomaaliya.
Talaadadii kale Maxamed Siyaad Baraa la bixiyey. Waa tegay, saas ay tahay ani naagteyda. فين انت مجنونة la yidhi. فين تروح؟
Haye, intee socotaa?
ما عندكم حكومة ولا ما عندكم رئيس، فين تروح؟
Wax maarata dowlad ma jirto, waxba ma jiraan.
طيران حقنا ما تروح مقدشو. Diyaaraddeena Xamar ma aadayso.
Ah, way dhamaatay, waa dhamaatay.
Hal qol ijaara baxdii naagtaada. Kan agensiga joogay dhahay. Bax hal qol ijaara. Meela aadid ma lehe. Meel ma ku hayn anaga. Sidii aan qol ku ijaaranay. Waa kaada Ilaahay toddoba Toddobadaas oo afar wiil iyo saddex gabdhood oo Ilaahay iga
Meesha nolol ka bilowday. Shimaaliyow, adoo mahadsan, nin fanaanoo caanoo la yaqaana ahayd, dalka magacaaga ay ku lahayd, Dal aan dalkaaga ahayn horaa loo yiri.
Nacam. Dareen ku joog waay.
Dareen ku joog waay. Waa baxda, Sacuudigaa tagtay.
Ma ahayn maaragtay ujeedadaada inaad Sacuudiga maaragtay aad ku noolaato.
Nacam.
Balse Rabbaa qadaro, adiga xajkii iyo waajibaadkii Alla ku saaraa soo gudanaysa.
Aad iyo aad.
Inaad soo noqoto Ilaahay ma qorin.
Ma qoreen waqtigaas. Ha.
Waad joogtay.
Ha.
Dhowr iyo 20 sano baad ku nooleed waddankaasi.
Ha, 25 sana ku nool.
25 sano ku nooleed, waa ku ilmo dhashay.
Alxamdulilah.
Bal maadaama aad ahayd, bal sidee marka ugu horreysay noloshaasi aad u wajahday oo aad maaragtay isku tiri maaragtay meeshaan halkii waddankaagii sumcaddii iyo sharaftii aad ku leed shimaal aad ku ahayd ma joogtid, waddan kalaad imaatay, inkastoo waddan muslim yahay haddana waddankaagi ma aha.
Nacam.
Bal sidee maaragtay noloshii marka aad bilaabaysa, sidee bay ahayd maaragtay noloshaada?
Anigoo Sacuudi Arabia anoo Xamar joogo ayaan ogaa Sacuudiga wadciga yaalla. Marka Carabta waxay dhahdaa yaa qariib kun adiib.
Oo macnaheedu hadda taa af carabiga ma aqaan aniga.
Ninka qariibka ahow kun adiib, edab yeelo. Marka aniga yaa qariib kun adiibaan ku socday. Ilaan waddankay ma joogo. Waxa waaye maslaxadaadana maqal ayaa lagu seexdaa. Marka waxa waaye yaa qariib kun adiib. Haddaad tahay meel kastoo Ilaahay ku geeyo, adiga waxaa shaarkaaga wasaq ma taabanayso. Laakiin haddii marti oo edab le aadan ahayn, shaarkaaga xaara lagu firdhiyo.
Dhibaata dhacayso.
Dhibaataa.
Marka macnaheedu waxay tahay waan la qabsaday meesha, tartiibteeda qunyar socdaan iska ahaa, edabteedan ku joogay.
Alxamdulilah.
Sidaasaa maaragtay nolosheeda Ilaahay subxaana qaadir toddoba ilmood.
Camowdaasaan hayay.
Camowgaasa haysay.
Danteeda ilaa aan ka gaaray.
Ilaa aad dantaada ka gaaraysa.
يا عمي الله يطول عمرك.
Markaa aragtay
الله يرحم والديك. الله قال ويك ويك maxaan ku wadnaa sheekada saas.
Sheekada kugu yaabka badneed, sheekada kugu yaabka badneed inta Sacuudiga aad joogtay ee kugu dhacdo oo aan weli xasuustaada ka go'in maxay tahay?
Wallaahi horta waa iska adduunyadan wax ka yaabiye, horta nin kasta wax ka yaabiye waa la kulmaa. Aniga waxaa igu yaab badnaa, waxaa igu yaab badnaa, yacni ma yaaba Ilaahay waaye. Anigoo iqaamad baan lahaa. Iqaamadii baan iska iibiyey. Nin walaalkayaan ka iibiyey. Marka anigoo ilmahayga u soo adeegay oo kilo 7 meel yirahda ka soo adeegay oo ilmihiina hooyo u joogin, hooyada waa laga tarxiilay mar hore.
Oo Soomaaliya la keenay.
Anigaa hooye aabba ahaa.
Soomaaliya la keenay.
Anaa hooye aabba ahaa. Anigoo hooye aabbe ah,
ilmihii oo joogaan,
raashiin u doonay ayaa halkan laga qabtay.
Adigana?
Shimaali Axmed Shimaale, ha.
Ilaa ma ku yaqaanaan qiimaha aad ummadda Soomaalida u leedahay.
Hadaaye waxaan ku iri ani waddankan ma ka tegaayo, waxaan kuu dhahay.
Waa ha.
Taasaan xasuustaa. Ilaan kan layma dhahaya aniga.
Soo bax.
Shimaali iqaamad ma li dhahaya.
Nacam.
Shimaali Axmed Shimaale salaan iyo sharaf iyo mucazaz ayaan ku ahay waddankayga.
qof walba
Taasna ani ma rabin, Ilaaha geeyey. Maalintaasay igu yaab badneed horta. Ilmihii raashinkeeda anoo hayo oo baabuurka askarta la Askarta la isaaray.
waa lagu waday.
Bas markaas hataa waxaan dhahay, walaalayaalow, ilmaan guriga kugu soo qufulay. Agal shay ciyaalkayga aan soo watay ii wada. Ciyaalkaaga haddaan u baahana sidaan adig ku helnay aan u heli doonaa. War waa yar yihiin. Xataa maraan iswaalay waxaa idhi, marka waxaa haddaa iswaashidna waxaa waaye tii bishay kugu ridaya.
Haye, waa ku dilayaan.
Waa ku dilayaan. Anakoo saanga sokor qabnaa daraanta lagu dara maxaa helay? Marka walaalow waxaan idhi, ilmahan Shimaali yaa ku siiyey ilmahan?
Hay, Ilaahay.
Ilaahay ma ku siino?
Ilaaha dhowrsana.
Ilaahay ma joogo. Habarta ma la wadino? Adna ma lagugu darino? Ilaahay ma hilmaansan yahay ilmahan?
Maya.
Faraha bas tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiil.
Wakafaa Haye.
Aan baabuurkii kusoo raacay. Taasaa igu yaab badneed. Ilaahay aniga iyo inta islaan ina amarkaasoo kale Ilaahay ma tuso.
Aamiin, aamiin, aamiin. Bal aan usoo noqono barnaamijku, waa barnaamijkaagii.
Sax wey.
Sheekadu meesheeda ayaan ka miisi doonaa.
Sax wey.
Hees saddexaad barnaamijka caawa.
Heeska saddexaad intaanan qaadin waxaan rabaa aniga horta fankayga waxaa kaalin ka soo qaatay marxuum Maxamed Saleymaan Tubeec. Maxamed Saleymaan Tubeec riwaayada aktar ka ahaa.
Allah yarxamo.
Ana sugunta aktaran ka ahaa. Waxaan ku lahaa riwaayadaas laba heesood. Ha burburin wacadka iyo fikir iyo nafteyda.
Nimco Yaasiin baa isla qaadaysan malaa.
Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, buriga la culuside, habaylihin habaylihin kalgacalkii. Tan miday ahayd waa caan baxday.
Ruuxii bukaan qaba.
Alxamdulilah. Marka horta gaar ahaan igu salaan gabadhaas.
Haye, oo kugu salaamaya insha Allah Nimco Sharaf.
Ayada iyo ninkeeda iyo asxaabteeda igu wada salaan.
Nimco Yaasiin.
Ma aha Nimcaan salaamaya fanaaniinta kale.
Nimco Yaasiin.
Ma aha.
Haye, Nimco Yaasiin.
Fanaaniinta dhan, haa.
Waa salaamaysaa kulli.
Gaar ahaan igu salaan. Laakiin fanaaniinta lama hilmaansan.
Haye, waa wada salaamaya dhe kulligood.
Waxaa kaloo ku jiray fikiriyo naftayday filan waagan igu dhacay fiintubaalaweyde feedha bidix Wadnaha suran tii jacayl ku fidisay baa fulin weyday wacad.
Yaa salaam, yaa salaam! Ma la wadi karo, bad weeye heesaha. Maalinba maalin in lasoo qaato mogiye. Barnaamij iyo labo kuma kala bogan karno.
Ma lagu kala
Waqtigaan ilaalinaynaa. Hees saddexaad maxay tahay?
Heesta saddexaad waa Shamso.
Shamso. Shamso waxaan u malaynayaa maaragta inay si gaar kuu tahay.
Si gaar maxay u ahaan weyse?
Haye.
Naagtii toddoba cunug garabkaaga soo saftay.
Haye.
Naag loo dhiga maa jirto.
Maya.
Saa waadi.
Haye.
Waa ku faanaa aniga xaaskayga.
Haye.
Ayadaana qiimaan iga leh.
Haye.
Waa shan faroole keliga.
Haye.
Sharaf ruuxa iga mudan.
Haye.
Shishana aan u jeclahay. Ishifaysa waa adi Shamsooy.
Sooy.
Naagtaan dhahay waay. Haddana koo kalaan u wadaa maanta.
Midi ma ahee, Shamsadii hore aan usoo maqlan, Shamso kalaa wadaa.
Qol inaan u qaado waan rabaa.
Caadi ma aha.
Say caadi u ahayn.
Yaa erada sameeyey?
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Cali Duulduul.
Macnaha waxaa leedahay toddobadii anigana haysaa ee leedahay.
See waay adiga.
Waa salaameynaa Shamso, aad baan u salaameynaa.
Waa mahadsan.
Heesta maaragtay ereyada waxaa sameeyey?
Cali Duulduul.
Laxanka?
Laxanka Maxamed Shariif Sharfaan.
Muusiga?
Subxaanyo.
Aad baad u mahadsantay. Intaa lagu garaaca malayna magaalada Muqdisho.
Kulli Xamar.
Shamso hadda haddana maaragtay hees kale loo garaacay.
Tii hore waa maqashee, tanna maq.
Sida tahay shamsada iyo qoraxdoo shucaaci ku shaacisay dunidu. Sida tahay shamsada iyo qoraxdoo shucaaci ku shaacisay dunidu. Mugdi shamareerkiyo durba laga shifoogiyo, mugdi shamareerkiyo durba laga shifoogiyo, dayaxoo 15 shinkiisii ku buuxsamay. Mugdi shamareerkiyo durba laga shifoogiyo, mugdi shamareerkiyo durba laga shifoogiyo, dayaxoo 15 shinkiisii ku buuxsamay. Shamsooy adiga keliya shushkayga bogsiiye, sharaf xumada taaliyo shidee kuma tuso. Shamsooy adiga keliya shushkayga bogsiiye, sharaf xumada taaliyo shideebe kuma tuso. Shacnigii kalgacalkiyo shabaacii jacaylkay, sharaftii naftayday, shamsoy adiga nuurkiyo nalkii shidayay waa tahay. Shacnigii kalgacalkiyo shabaacii jacaylkay, sharaftii naftayday, shamsoy adiga nuurkiyo nalkii shidayay waa tahay. Sida tahay shabeeliyo dhulku sheegan daaqo intuu shalay taroobsaday. Sida tahay shabeeliyo dhulku sheegan daaqo intuu shalay taroobsaday. Dhalinyarada sheekiyo ku shuqleen cayaara, dhalinyarada sheekiyo ku shuqleen cayaara, dumarkana shandhaantiyo shiribkiyo dhiilaha. Dhalinyarada sheekiyo ku shuqleen cayaara, dhalinyarada sheekiyo ku shuqleen cayaara, dumarkana shandhaantiyo shiribkiyo.
Iyo dhiilaha sheeda guriga joogaan, shamsoyadiga keliya shucuurtiyo riisa naftu ku shifowda. Sheeda guriga joogaan, shamsoyadiga keliga shucuurtiyo xiisa naftu ku shifowda. Shacnigii kalgacalkiyo shabaacii jacaylkay, sharaftii naftayday, shamsoy adiga nuurkiyo nalkii shidayay waa tahay. Shacnigii kalgacalkiyo shabaacii jacaylkay, sharaftii naftayday, shamsoy adiga nuurkiyo nalkii shidayay waa tahay. Shacnigii kalgacalkiyo shabaacii jacaylkay, sharaftii naftayday, shamsoy adiga nuurkiyo nalkii shidayay waa tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Halkaas haddaan kaga gudubna heestii Shamse iyo fanaanka Shimaali Axmed Shimaali, waxaan u malaynayaa inaan kusoo dhowaanay barnaamijkeena gabagabadiisii, ayadoo aan ogahay in barnaamijkeena aniga iyo idinkaba aan midna aanu ka dhargeenin, oo aan ogahay haddii saacad iyo 2 saacadoodba nala siiyo xataa aan fanaanka kaga dhargi doonin heesihiisa badda ah uu leeyahay. Shimaali, kooxda Iftin ayaad maaragtay riwaayado badan la soo jishay.
Aad iyo aad.
Dalka Sacuudiga ayaa maaragtay albumkii Kolkooli ka soo saartay. Hadda magaalada Muqdisho ayaa maaragtay ku sugan tahay oo muddo hadda dhowr sano aad joogtaa.
Alxamdulilah.
Waad ku soo noqotay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii banaanka laga joogay siyaabo badan baa dadka ka aaminsanaayeen. Hadda waa dhex joogtaa. Hadda sidee u aragtaa maanta iyo maalintii hore aad imaanaysay magaalada Muqdisho? Dad badan oo anoo kalaa joogo oo qurbaha joogo isaga raagay oo waxba aan ka warqabin, waxa ay maqlaan keliya ku socdo, balse aniga maanta waa dhex joogaa, isbedel iyo ma aragtay iyo wixii aan qabay waxbaa iskaga bedelay. Adiga dhowr sanaad ka maqneed, waa soo noqotay, 2 sano waa joogtaa. Maalin maalin ka dambeysa waxbaad ujeedaa, markhaati baad tahay. Magaalada Muqdisho bal nooga sheekay bal.
Horta magaalada Muqdisho markaad banaanka jirtid, dadka waxay kaaga dhigayaan xuux. Ilaan banaankaa jirtaa.
Gartay.
Wax ma ogid.
Gartay.
Waa xun tahay, balaayaa jirto, saan waay. Magaalada Muqdisho wax ay qabto ma laha. Waxa weeyaan horta qof kasta, yacni Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah." Waxa weeyaan wax kasta, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacantiina ha isku halaagina. Marka waxaan horta wax annaga aan geysano way dambi dhaaf Allah ka dhigo.
Aamiin.
Laakiin se Xamar wax ay qabto muddo 2 sanaan joogaa, xanqariifma yar xataa ma arkin.
Alxamdulilah.
Waxaa laga sheegaya marka dadka oo warxumo tashiilka ku hadlo, yacni waxaan leeyahay, war waddankaaga waay.
Ilaahay.
Waddankaaga ha cayni. Waddankaaga nabaduu qabaa. America haddaad joogtid, malakul mood ma ku dhaafayo.
Haye, imow.
Inta xabad wiifta hadis Ilaahay kuu qori waa kugu dhacay.
Waa kugu dhacaysaa.
Marka waxaa walaaw taas aamin. Horta dadka hadday taas aamini lahaayeen, likulli ajalin kitaab. Qof kasta maalin buu leeyahay. Yacni hadday aamini lahaayeen, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Aniga kula hadlaya fan lahay gu arkin. Wax xaafidaan ahay.
Haye, maasha Allah, tabaarak.
Alxamdulillah, Ilaahay wax waa i baray.
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, tabaarak.
Fahamtay? Heesaha wacyigelinta inaan qaadaan jeclahay. Heesa caadi iyo inaan qaad hadda nabi ammaankaan u badnahay.
Maasha Allah.
Marka dadka waxaan u sheegayaa, yacni haddii walow kuntum fii buruujin mushayada, micnaheeda aan kuu sheego, malakul mood ma ku dhaafayo haddii sar shub ah Buruuj mushayada oo aad u xoog badan haddaa ku jirtid, malakul mood waa kusoo gala.
Ku dhex jirto. aad adag. Ma ku dhaafayo. Waa kusoo gala, meel kusoo galaba.
Naftana waa kaa qaada. Marka taas Taasaan aamino, waddankeena aan aamino, madaxdeena aan aamino.
Marka aamina.
Madax fiican, madaxa fiican waa qabnaaye.
Ilaahay In maaragtay la caawiyo, la garab istaago.
Fiicnaanta Allah u zaa'idiyo. Caawiyo, la garab istaago.
Dalkiina dib loogu soo noqdo oo dib u dhiskiisa laga wada shaqeeyo.
Warka waa kaas, walaalo.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama barnaamijka gabagaba yahay, nin weyn oo caan oo la yaqaano aad tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u taageersan yihiin, ummadda Soomaaliyeed muddo waa la kala baaday, waa la kala maqan yahay. Bal maxaad ugu baaqi lahayd ummaddii oo mar labaad u soo jeedin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad maaragtay u sheegi lahayd oo kale? Maxaad usoo wadaa 2017-dii sanadka cusbaa waa ku guda jirnaa oo bilaaw ayuu noo yahay.
Heeso cusub hadda waataan ka aragnay Shamsooy iyo heesta kale ka horreysay oo aad hablaha Soomaalida u qaaday. Maxaa kaloo noo qarsoon hoos noogu jiro aad soo wadaa ayadana?
Wallaahi wish, horta ummadeeni waxa waaye waa jecelnahay, ayagana waana jecel yihiin. Aniga Shimaali ahaan fanka sidii hore kuma ihi. Yani heestan hadda aan Hablaha Soomaaliyeed aan ku qaaday, aniga meheradeydaaba iga badan.
Waan shaqaysanay.
Aniga I am tailor. Tailor maanan ahay. Dharkan aniga aan wata anaa tashay.
Dawaariista, Maasha Allah.
Made in China ma aha, made in Shimaali waaye. Makasti marka waxa waaye dadkeena waxaan leeyahay, yani qofka asiga ha is aamino. Yani haddii Ilaahay ha aamino.
Ilaahayna ha aamino.
Haddii aad shaqo la'aan tahay, hebel ma ku yeelin yahay. Boqorkaan kuu soo qorin. Waxaan boqorka kuu soo qorin xoog maa ku helay?
Lama helayo.
Ma helaysid. Marka hadda waxaan aniga ku dhihi lahay, Soomaalida waxay u qaybsantaa maay iyo maxaa tiri.
Hees ugu dambeyso.
Maxaa tiri badanaan kuu qaaday. Halkoo maay maay inaa ii ogolaatid inaan qaado.
Waa qasab. Barnaamijku waa barnaamijkii.
Mayaha ka gabagabeeyay barnaamijka. Maay iyo maxaa tiri afkun oo aan hadda ka hadalooyo hees ka mid eh aafadee intii aan hakiinka gabagabeeyey.
Haye, waa
Adna oo ii ogolaatay inshid heeska.
May okaada heesta magaceeda.
Heesta Muumina.
Yaa erayda sameeyey?
Koy muumina mehersoy mal ii karaaw.
Koy muumino ma ii karaaw.
mehersoy Mal ii karaaw.
Macnaha waxaa waaye muumino ma lagu karaa.
Muumino kaala aroos Aniga.
Macnaha waa diida, waa muumino.
Waxay iyeesha ma kuu sheegaya, heeskan ku dhex sheegay.
Heesta erayda yaa sameeyaa dhahday?
Maxamed Abuukar Baana.
Laxankii muusiga.
Laxanka ninka kula degan Maxamed Sheegow Bishaara Ayaa ii sameeyey, asaana ii garaacay.
ayaa sameeyey, muusigana asaa garaacay.
Shimaalina waa kuu qaadaya.
Aad baad u mahadsantahay Shimaale kasoo qaybgalka aad barnaamijkan igala soo qayb gashay.
Adigaa mudan.
Anoo og in aan barnaamij iyo lababa ku kala dhargeynin, laakiin fursadda aad siisay aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sax waay.
Waxaan rajeynaya inaan marar kale oo badan aan wada kulanno, Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha badanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo uu maanta marti igu ahaa fanaankii la holin waayey, fanaankii qadka dhexe, fanaankii caanka ahaa Shimaali Axmed Shimaali, ayadoo barnaamijkan xagga kaamirada ay ila qaabeynayeen oo ama had gaar ugu celinayo sida howlkarnimada le ay isugu hooleen Maama Maryan, Zahra iyo maaragtay Abkey. Waxaa kaloo mahad gaar u celinaya Nasteexo iyo Haaruun oo runtii aad igala wada shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad gaara iskale saaxiibada kale ah Fu'aad Muxudiin, Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Cabdinaasir Sabriye. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaariyey isla markaasna idin daadeynayey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaan idinku dhaafayaa fanaanka codka macaan Shimaali Axmed Shimaale iyo heestii la magac baxday Muumino. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duwan, anigii Shimaali iyo dhammaan farsamayaqaanada, waxaan idin leenahay daawasho wacan heestii Muumino.
Anina waydhege anuu meeloogaas maraw makaay aadiyewa madajeehaysato arage maydhege. Malaakii awsheehay masaajidka injeede shaleediisa murmaaye maydhege. Magaagey makadheelaa widaayo geega maydhegti anina waydhege. Malaakii awsheehay masaajidka injeede shaleediisa murmaaye maydhege. Anuu meeloogaas mamaraw makaay aadiyewa madajee haysato aragay maydhege.
Madasheelin banaayi magaagay kooyaso mamo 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 walata mashhuur hanti may ku dambe. Muumina meerseelasiyey madasheelin banaayi magaagay kooyaso mamo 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 walata mashhuur hanti may ku dambe. Manto manto manti hayte geeka mantay waa widayo mayo widayo geeka malagianawa madagay malindubo mayo widayo manto manto manti hayte geeka mantay waa widayo mayo widayo geeka malagianawa madagay malindubo mayo widayo malii karaa mudahalisroy malii karaa mihaarani toloy malii.